Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: barakac xoogan oo ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyo cabsi laga qabo dagaal dhex maraa dhinacyada ishor fadhiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in si deg deg ah loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamadii taageersanaa mucaaradka oo ka guuray wadada Cabdiqaasim iyo aagag cusub oo ay samaysteen. Ciidamada dowladda oo laga cabsi qabo in laba garab ay u kala jabaan iyo baaqyo laga soo saarayo labada dhinacyada siyaasadda isku haya. Tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 oo korortay. Mareykanka oo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya. Dad isku qoys ahaa oo weerar lagu dilay deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan UK oo cunuqabateyn kusoo rogtay siyaasiyiin dalalkooda musuq maasuqay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 27-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Ciidamadii taageersanaa mucaaradka ayaa la sheegay inay ka guureen wadada Cabdiqaasim oo ay hore u joogeen ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saadaq John iyo Yuusuf Indhacadde ayaa isaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada. Ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan in ay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socotay ay fariisin cusub ka samaysteen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay in ay furaan wadada u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 iyo Trebuunka, halkaasi oo hore ay dhufaysyo ugu samaysteen ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ka socda barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah, iyagooo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo mar kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya kadib dagaaladii Axaddii ka dilaacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warmutiyeedka ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud, Stephane Dujarric, ayaa u qornaa sida tan: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Master Antonio Guterres, wuxuu aada uga walaacsan yahay iskahorimaadadii hubeysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamilyada Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xaliyaan khilaafaadkooda wadahadal iyo isu tanaasul. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamilyada Soomaaliyeed in ay si dhaqso leh dib u bilaabaan wadaxaajoodyada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saleysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in laba garab ay u kala jabaan, iyadoo baaqyona laga soo saarayo si ay nabadda u qaataan dhinacyada siyaasadda isku haya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa dhegeystayaal warkan inoo faahfaahinaya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Axaddii ku dagaalamay Muqdisho, kuwaas oo qaarkood u dagaalamaya dowladda federaalka, halka kuwa kalena ay u dagaalamayeen mucaaradka. Haddaba halis intee la-eg ayay ciidanka ugu jiraan inay kala jabaan? Sidee ayay khilaafkan u saameyn karaysaa la dagaalanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab? Arrimahan waxaa ka hadlay Jihaan Cabdilaahi Xasan oo ka faalloota arrimaha amniga, horeyna usoo noqotay la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyaha Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jihaan Cabdilaahi Xasan ayaa la hordhigay su-aal ahayd: ma la dhihi karaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya way kala jabeen? Waxayna kaga jawaabtay:
Waa arrin, waa la dhihi karaa inay ciidanka kala jabeen iyadoo la eegayo qalaasyax ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidaa og tahay, ciidanka markasta wuxuu ku shaqeeyaa kala dambeyn, wuxuu ku shaqeeyaa awaamiirta taliyayaasha, laakiin sida xalay noo cadaatay taasi ma ahayn wixii dhacay. Tanna waxay caqabad ku tahay wixii laga soo shaqeynaya sanadihii lasoo dhaafay dhinaca dib u habeynta ciidamada qaranka.
Sidoo kale Jihaan Cabdilaahi oo arrimaha amniga ka faalloota ayaa waxay sheegtay in siyaasadda dalka in ay ku milmaan ciidamada dowladda ay mamnuuc tahay, balse hadda ay ku milmeen, taasna ay keentay inay kala jabaan ciidamada dalka.
Sidaa og tahay, dib u dhiska ciidanka xooga dalka marxalado badan ayuu soo maray. Markastana waxaa muhiim ah inay ciidanka ka madax banaanaadaan siyaasadda sida ku qeexan dastuurkeena qodobka 127aad. Marxalada cakiran ee siyaasadda ayaan isleeyahay ayaa keentay in ay ciidanka kala saftaan.
Waxaa la hordhigay su-aal ahayd Jihaan oo arrimaha amniga ka faalloota xaaladda cakiran ee dalka uu sii marayo haddii ay sii socoto saameynta ciidamada ay ku yeelan karayso, waxayna kaga jawaabtay:
Waxaan isleeyahay haddii ay xaaladan cakiran ay sii socoto, culeys weyn ayaa ku imaanayo ciidamada qaranka, khaasatan inay si xoog leh usii kala jajabaan, hadhowdina ay dhib noqon doonto sidii haddana ciidankaas layskugu keeni lahaa markii marxalada siyaasadda laga gudbo.
Jihaan Cabdilaahi oo ka faallootay arrimaha amniga ayaa sheegtay in shaqooyin adag laga soo maray dhisidda ciidamada, xuquuqdoodana la raadiyo, sidoo kalena in arrintan ay qalbijab ku tahay in ciidamada dowladda laba u kala qaybsamaan shucuubta Soomaaliyeed, aadna u adag tahay in ciidamada dib la iskugu soo celiyo.
Sanadii lasoo dhaafay horta shaqo aada u muhiima la qabtay oo ah dib u dhiska ciidanka, ciidan qaran in la dhiso, isku dhafkoodii, dib u habeyntoodii, diiwaangelintoodii, xaquuq raadintoodii, in xaquuqdooda la mideeyo. Hadda meesha aan taaganahay iyo wixii dhacay xalay, taas niyad jab weyn ayay u keenaysaa, khaasatan shacabka Soomaaliyeed oo aaminsanaa inay ciidanka mar walbaba ay ka shaqeyn doonaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Laakiin xalay waxaa dhacay in ciidankii dhexdoodii iyagii inay isla dagaalamaan, taas niyad jab weynay u keenaysaa, keliya ma ahan shacabka, ciidanka dhexdiisa.
Ugu dambeyn, Jihaan Cabdilaahi oo ka faalloota arrimaha amniga, la taliyana kasoo noqotay wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena la taliya u noqotay taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa wax laga weydiiyey sideebay u saameyn karaysaa ciidamada labada u kala qaybsama ee dowladda federaalka dagaalkii horey lagula jiray dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, waxayna kaga jawaabtay:
Ciidanka xoogga iyo ciidamada qalabka sidaba muhiimada ugu weyn inay xooga saaraan loo baahan yahay waa la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin wixii la arkay ka dhacay magaalada Muqdisho inay ciidanka dhexdoodii ay isdagaaleen meeshii la rabay iyagoo midaysan inay la dagaalaan kooxdan argagixisada ah. Sidaa og tahaybo, ciidan badan ayaa kasoo baxay furmaha ciidanka oo jiida hore, taasoo culays ku noqonayso dadka deegaankaas degan. Markastoo howlgala la qorsheeyo, badanaa shacabka culays ayay dareemaan markay ciidamada ay tagaan deegaanadaas, because markasta waxay su-aalihii kusoo celiyaan waxa weeyaan ciidanka ma ku raagayaan, oo markay goobtaas ka baxaanna, markay qabsadaan argagixisadana, shacabka aad ayaa loogu dhibaateeyaa.
Barakac xoogan ayaa waxa uu ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoona cabsi laga qabo dagaal mar kale dhex mara dhinacyada ishor fadhiya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dad horle oo shacaba ayaa ka barakacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo ka cabsi qaba inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga ee taageersan mucaaradka kana soo horjeeda muddo kororsiga. Degmooyinka sida weyn looga barakacay ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda, Boondheere iyo qaybo ka mid a degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sawiro laga soo qaaday dadka barakacaya ayaa la arkayaa iyagoo madaxa ku sita alaabtooda, halka qaarkood ay gawaarida noocyadooda kala duwan ku raran yihiin. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo la filan karo inuu dagaal dhex maro. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka barakacay Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda.
Xaaladda guud oo Siigaale maanta ma habboona, xaaladeedu ma habboona. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay. Xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid. Marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxa is haysta waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan nahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan. Taasaa dan noogu jirta haddaan shacab nahay annagu. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelya ay ku soomaan, si nabadgelya guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afuri lahaa haysan, hoygiisa haddana lagasii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas-uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda. Ayagaana dejin kara, dowladdu ayadaa dejin karta. Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd, intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac, waa socdaan, qof ay u dacwoodaan male.
Dad isku qoys ahaa ayaa weerar lagu dilay deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dad isku qoys ah oo fidnimadii xalay lagu dilay weerar xooggan oo ka dhacaya deegaan lagu magacaabo Garasle oo hoostago degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Rag hubeysan oo maleeshiyaad ahaa ayaa weerar loo adeegsaday rasaas ku qaadaya guri ay ku sugnaayeen hal qoys xili ay u fadhiyeen anfur oo dhammaantood ay wada joogeen hal goob, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Inta la xaqiijiyey, lix qof oo iskugu jiray saddex caruur ah, hooyadood, aabahood iyo adeerkooda ayaa ku geeriyooday weerarkaasi ka dhacay deegaanka Garasle oo hoostago degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in kooxihii ka dambeeyey falkaasi ay goobta si deg deg ah uga baxsadeen, islamarkaana waxaa goobta tegay dad deris la ahaa qoyska oo dhawaqa rasaasta maqlaya. Falkaasi lagu weeraray dadkii isku qoyska ahaa ayaa waxaa la sheegayaa inuu la xiriiray aanooyin beeleed, waxaana dhowr jeer horey deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay dilal iyo weliba dagaalo salka ku hayay aanooyin qabiil.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay si aada uga walaacsan tahay rabshadihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay si nabada u xalliyaan khilaafkooda. Qoraal ka soo baxay xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in wax kasta oo looga gudbi karo caqabadaha taagan ee doorashada wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo. Maraykanka si weyn ayuu uga walaacsan yahay iska hor imaadyo rabshado watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay xakameeyaan oo ay xalliyaan tooda khilaafaadka si nabada. Wadahadal iyo is-afgarad waa siyaabaha keliya ee lagu xallin karo caqabadaha doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka xogeyaha. Ugu dambeyn, waxaa loogu baaqay dhinacyada Soomaalida inay wadahadal wax walba ku dhammeeyaan, islamarkaana Maraykanku uu garab taagan yahay kana fiirsanayo tallaabooyinka laga qaadayo kuwa wiiqaya dadaalada socda. Waxaan ka codsanaynaa dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadallada hal mar si loogu heshiiyo oo hore loogu socdo doorashooyinka. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dhammaan wixii la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateynta iyo xanibaadaha safarka hogaamiyaasha si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dadaal badan gelisay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira dalka ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka, iyagoo dhowr jeer kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo saamiilayda kale ee siyaasadeed, balse ilaa hadda wadahadalladaasi wax horumara lagama gaarin.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. UK ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogtay siyaasiyiinta dalalkooda musuq maasuqay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunaqabateyn saarta 22 shaqsi oo 14 ka mid ah ay u dhasheen Ruushka, kuna lug lahaa kiisas musuq maasuqa oo ku saabsanaa nidaamka cusub ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Shakhsiyaadkaasi ku kala baahsan Koonfurta Africa, Koonfurta Suudaan iyo Latin America ayaa sidoo kale lala beegsaday hakinta hantidoodii iyo xayiraada dhanka safarka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Dominic Raab ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka UK in ay door muhiim ah ka ciyaaraan la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay dalka in uu yahay dheri malab ah jilayaasha musuq maasuqa. Nimankan cusub ama nidaamkan cusub aan idhaahdee waxa uu ka dhigan yahay shakhsiyaadka ku lugta leh kiisaska ugu halista badan adduunka ee musuq maasuqa mar dambe awood uma yeelan doonaan in ay lacagtooda soo mariyaan bangiga UK kana ama soo galaan wadanka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo horumarinta. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag, dhegeystayaal, waa inageenta.